Walaalayaal, maalin dhoweyd bay ahayd maalintii la isweydiinayay Ramadaanta inta ka hadhsan. Maalin dhoweyd bay ahayd maalintii la isugu bishaaraynayay bilashada bisha Ramadaan. Maantana waxaynu joognaa waa guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii bisha Ramadaan. Waa fursad dad badan oo jecel aanay soo gaadhin, inta dhammaysan doontana aynaan garanaynin, inay mar labaad ku soo mari doontana aynaan garanaynin. Waa khaatumadii ee khaatumada ilaashanno. Innama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaasha waxa lagu soo khatimo un, waxaa lagu soo gebagabeeyo ayuunbaa acmaasha xukunkeeda uu noqonaya. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi di lfadli walincaam, awjaba alsiyaama calaa ummati alislaam wajacalahu axada arkaani diin alcidaam. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من صلى وصام وخير من أطاع أمر ربه واستقام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى، واعلموا بأن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وأن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر من رمضان ما لا يجتهد في غيرها، حيث كان يعتكف فيها ويتحرى ليلة القدر خلالها. فعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وشد مئزره وجد. رواه البخاري ومسلم. كناية عن الاستعداد للعبادة والاجتهاد فيها زيادة على المعتاد، وقد يكون كناية عن اعتزال النساء وترك الجماع واغتنام الأزمنة الفاضلة. فينبغي على المسلم الجد والاجتهاد في عبادة الله، ولا يضيع ساعات هذه الأيام والليالي في اللهو والعبث أو جوب الأسواق، فإن المرء لا يدري لعله لا يدركها مرة أخرى باختطاف هادم اللذات ومفرق الجماعات، فحينئذ يندم حيث لا ينفع الندم. إخوة الإيمان، walaalayaal, maalin dhoweyd bay ahayd maalintii la isweydiinayay Ramadaanta inta ka hadhsan. Maalin dhoweyd bay ahayd maalintii la isugu bishaaraynayay bilashada bisha Ramadaan. Maantana waxaynu joognaa waa guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii bisha Ramadaan. Fa subxaana aladii wasafaha biayaami macduudaat. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku sifeeyey inay yihiin maalmo kooban oo tirsan xagga degdega marka laga eego. Walaalayaal, tilmaantii iyo sifadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifeeyey waa mid indhaha aynu ku arkayno. Wixii kow la idhaha waa kooban yahay. Arrintaasi waxayna dareensiinaysaa cumrigeennu siduu u soconayo, waayo cumrigeennu wuxuu ka kooban yahay saacado iyo maalmo isku tegey ayuu ka kooban yahay. Ya bna aadam, innamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Waxaa tay in aadama maalmo isku tegey, marka ay maalin kaa tagto cumrigaagii qayb ka mida ayaa tegey. Walaalayaal, wakhtiga sidiisa waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Waa mid kaa tegey oo ku soo dhaafay ood yaqiinsan tahay inaanad dib kuugu soo laabanaynin. Waxay khayrad samaysay Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaq, Ilaahay weydiisay inuu kaa aqbalo.
Wixii shalay samaysayna Ilaah uga subxaana wa tacaala uga toobadkeen. Waqtina waqti soo socda oo aanad weli gaadhin, inaad gaadhi doontana aan la ogeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisay inuu ku gaadhsiiyo, khayrkiisana ku waafajiyo, sharkiisana uu kaa ilaaliyo. Waqtina waqti iminka aad taagan tahay, waana ka ugu muhiimsan oo u qiimaha badan oo ay mudantay qofku inuu ka faa'iidaysto adduun iyo aakhira wixii anfacaya. Addunyaa saaca fajcalhaa taaca. Adduunya gebigeedu waa saacad, saacaddaa waxaad ka dhigataa daaco Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhowaanayso. Walaalayaal, 10-ka maalmooda qiimaha badan ugu soo socdaa waa 10-ka ugu fadliga badan sanadka oo dhan marka la eego. Xagga habeenka marka laga tiriyo waa 10-ka ugu qiimaha badan ee ugu fadli badan, waayo waxaa ku jira habeen aada u qiimo badan, habeenka loo yaqaan Leylat alqadr. Waa habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu soo dejiyey, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaanu qur-aanka soo dejinnay habeenkaa leylatulqadriga dhexdiisa ayaanu soo dejinnay. Wamaa adraaka maa leylatu lqadr, maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka garanaysaa Nebi Maxamed leylatulqadrigu wuxuu yahay? Waa tafkhiim iyo tacdiim, waa weyneyn la weyneynayo qiimaha iyo sharafka habeenkaasuu leeyahay, waa baraarujin laynagu baraarujinayo. Waxa weeya waxaa soo socda ee habeenkaasi mudan yahay ayaa laynoo soo jeedinaya. Leylatu alqadri khayru min alfi shahr, waa habeen ka khayr badan 1000 biloodba ayuu ka khayr badan yahay. Day qaarkood waxay idhaahdaan waa habeen u dhigma 1000 bilood, uma dhigmeen, waa ka khayr badan yahay oo waa ka badan yahay. Waxaa lagu qiyaasaa 1000-kaa bilood xagga sannadada marka laga eego 83 sanno iyo 4 bilood. Xag kale haddii loo dhigana habeenkaasi saacad kastoo habeenkaasi ku jirtaa waxay u dhigantaa 7 sanno ayay u dhigantaa camalkii la samayn lahaa. Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Walaalayaal, habeenkaasi malaa'igtoo dhan baa soo degaysa, malaku Jibriilna waa soo degaya. Waa habeen nabadgelyo ah ilaa intuu waaga uu baryayo. Walaalayaal, habeenkaasi habeenada kale wuxuu kaga soocmay waa soo degitaanka qur-aanku uu soo degay habeenkaa dhexdiisa. Qur-aanka shaygu ku tacalluqo iyo qofka qur-aanku ku tacalluqo sharaf iyo waxa weeyaan karaamo ayuu ka dhexlayaa. Kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey waxaa ugu fadli badan kitaabka qur-aanka. Malaa'igta waxaa ugu fadli badan malaku Jibriil, waayo qur-aanka ayaa loo soo dhiibay. Ambiyada waxaa ugu fadli badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, waayo qur-aankana loola soo diray. Bilaha waxaa ugu fadli badan bisha Ramadaan, waayo waa bishii qur-aanku uu soo degay. Ummadaha waxaa ugu fadli badan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo waa ummaddii qur-aankan loo soo diray. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka qur-aanka la saaxiiba ee ku dhaqma ee barta ee dadka sii bara inay yihiin ehelka gaarka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Ahlullaahi wa khaasatuh waa ahlu qur-aanka weeye. Waxay makaanadaa ku heleen iyo sharafta qiimaha ay ku heleen qur-aankaasay ku heleen, ictinaaga ay siiyeen iyo ahmiyadda gaarka ay siiyeen. Habeenadana waxaa ugu fadli badan habeenka waxa wey leylatu qadriga, waayo waa habeenka qur-aanku waxa weeyaan uu soo degay. Walaalayaal, sharaftaa ka weyne ma jirto. Qofka labadaa waxyi ku dadaala ee ku toosnaada qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, adduunyada sharaf iyo qiimuu ku noolaanaya, aakhir Ilaahay subxaana wa tacaala jannaadkiisa iyo raallihaanshiisa ku abaalmarinaya. Walaalayaal, habeenkaasi waa habeenka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Rawahu albukhaariyu min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Qofka habeenka leylatuqadriga kaca isagoo iimaan leh, isagoo rumaysan fadliga habeenkaasi uu leeyahay, isagoo ajarka iyo abaalka Ilaahay subxaana wa tacaala kaga doonaya, dembigiisii oo dhan baa la dhaafaya. Waa fadli aad iyo aad u qiimo badan. Si aynu haddaba habeenkaasi aynu ajarkiisa iyo fadligaa ku jira aynu helno, waa aynu tobankan ku dadaalno, weliba aynu ugu dadaalno si nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu dadaali jiray. Kaana idaa dakhala alcashr axya alleyl wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarahu wajad. Saddex arrimood Ayaa Caaisha radi allahu canha, sayid alcaabidiin calayhi salaatu wassalaam, ay ku sifaysay xaalkiisu inuu ahaa markuu tobankan u soo galo. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa inuu habeenkii noolan jiray, cibaada ayuu ku noolan jiray, qur'aan iyo qiyaam iyo duco iyo adkaar iyo wixii la mida khayr oo dhan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku camiri jiray. Qodobka labaad waxaa ku tilmaantay in khayrkaasi aanu naftiisaoo keliya aanu ku gaar yeeli jirin ee ehelkiisana uu ka qaybgelin jiray oo waa kicin jiray ehelkiisa si khayrka ay uga faa'iidaystaan. Qodobka saddexaad, guntiga ayuu dhiisha isaga dhigi jiray, bimacnaa waa dadaali jiray oo cibaadu ku camiri jiray oo waa ictikaafi jiray oo dumarka iyo hurdada iyo wax kastoo ka mashquulinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka dheeraan jiray. Walaalayaal, saddexdaa qodob ayaa soo ururinaya qaabka looga faa'iidaysanayo tobankaa dambe, waana hadyiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wa khayru lhadyi hadyi Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Ilahi waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala kuwii tobanka ka faa'idaystay Ilahi subxana wa tacala inuga dhigo. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfiru allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacdu. Khudbadda qaybta hore waxaynu kaga hadalnay tobanka aynugu soo socda fadliga ay leeyihiin iyo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xaalkiisu caynku ahaa markuu tobankaasi u soo galo. Waxaynu ku soo khatimaynaa, walaalayaal, saddex qodob oo baraarujin ah oo tobankaasi markuu soo galo dad fara badan ay ku dhacaan. Ta koowaad waxay tahay in faralka la dayaco oo sunnaha lagu dadaalo. Bimacnaa dee qaarkood waxay sameeyeen inay sunnaha u soo kacaan, faralkana way ka seexdaan. Sunnaha masaajidka ayay ku tukadaan, faralkana guryaha ayay ku tukadaan. Sunnaha safkaa horay galaan, faralkana safka dambay galaan. Sunnaha way khushuucaan, waa laga yaabaa inay ooyaan khushuuc daraaddeed, faralkana waxaa laga yaaba inuu allow sahal inuu yahay. Waa towfiiq la'aan, waa aqoon daro xagga diinta ka haysta weeye. Waxaa waajiba labadaaba in lagu dadaalo, faralka iyo sunnahaba. Faralka iyo sunnuhuna hadday meel isugu yimaadaan ama ku cidhiyoobaana, waxaa la hormarinaya faralka, waayo faralka ayaa ka muhiimsan, isaga ayaa ka tegitaankiisu cadaab iyo ciqaab lagu mutaysanaya, isaga ayaa samayntiisa ajriyaabaa lagaga helaya. Arrinta labaad waxay tahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtogeliya ictikaafka ee mashquulka adduunye ka soo gala, si Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo cibaadadkiisa ay ugu dadaalaan, waa inay ictikaafka ilaashadaan oo markay masaajiga soo galaan laftigoogana ay iska ilaaliyaan wax kastoo ictikaafka ka nusqaaminaya, hadday hurdo badan tahay iyo hadday hadal badan tahay iyo hadday tahay telefonka waxa weye loo isticmaalo iyo wax kastoo la mid ah oo nuqsaan ku ah ictikaafkaas. Arrinta saddexaad waxay tahay dadka aanay u suurto gelaynin tobanka dambe oo dhan inay ictikaafaan, waxaan kula talin lahaa inay ictikaafaan walow saacadna Allah ka yeelay, in mashquulka adduunyaha ay iska soo xidhaan walow saacadna Allah ka yeelay. Waayo jumhuuru culamaa waxay tilmaameen in qofku saacad wax ka badan iyo wax ka yarba waxa weye ictikaafi karo haddii waxa weye niyadu la yimaado. Walaalayaal, waa khaatumadii ee khaatumadan ilaashanno. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaasha waxa lagu soo khatimo un, waxa lagu soo gebagabeeyo ayuunbaa acmaasha xunkunkeedu uu noqonaya. Waa fursad dad badanoo jecel aanay soo gaadhin, inta dhammaysan doontana aynaan garanaynin, inay mar labaad ku soo mari doontana aynaan garanaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu kii ka faa'idaystay naga dhigo, khaatumadana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr inagu khatimo, soomka iyo salaada iyo qiyaamka iyo ducadana Ilahay subxana wa tacala naga aqbalo, dalka iyo dowladnimada Ilaahay subxaana wa tacala inoo adkeeyo. Wax kastoo shar ku wada ama dhibaato kuwa dalka muslimka ah Ilaahay subxaana wa tacala inaga qabto. Amni iyo ammaanka Allah inoo sugo, abaaraha iyo xanuunada iyo cudurrada iyo colaadaha Allah subxana wa tacala inaga soo jebiyo. Intii muslimiinta dhimatay Ilaah subxana wa tacala u naxariiso, inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Qof kastoo muraad leh muraadkiisoo sanoo maqbuul Ilahay subxana wa tacaala midigtiisa ka siiyo. Qof kastoo cabanaya meeshuu ka cabanayo Allaha caalimka unbaa ogaa, Ilahay subxana wa tacala ka caawiyo. Allahuma nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma amina fi awtaanina, allahuma amina fi awtaanina, waaslix a'immatana wawlaata umuurina.
Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, waaqim asalaa.